10 sano ka hor. Wuxuu ka mid yahay hibooyinka Eebbe inagu manaystay ee tirabeelay wakhtigu. Waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ay bulshadeennu dayacday. Waxa uu ka mid yahay arrimaha la isweydiin doono maalinta qiyaame wakhtigu. Waxaa la yidhi wakhtigu waa nolosha, iyadoo laga cabbirayo qiimihiisa aan wax loo dhigaa jirin. Waxaa la yidhi wakhtigu waa lacag, iyadoo laga cabbirayo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhi wakhtigu waa sida seefta oo kale, haddaadan goyn isagaa ku goynaya, iyadoo laga cabbirayo socodkiisa iyo orodka aan joogsiga lahayn ee uu ku jiro. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa marar badan ku dhaartay wakhtiga. Taasi waxa ay kuu bidhaaminaysaa qiimaha uu wakhtigu leeyahay. Gabayaagii Carbeed ee gebiyey waxa uu yidhi: garaaca wadnuhu wuxuu farriin u dirayaa qofka laftiisa, isagoo leh noloshuba waa daqiiqado iyo ilbidhaqsiyo. Nabigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxa uu yidhi: laba nimco ayaa dadka badankiisu moogan yihiin, caafimaadka iyo firaaqada. Diinteennu aad ayay ugu nuxnuuxsatay dhowrista qiimaha wakhtiga, laakiin nasiib darro badana inta jeer ee aad marto waddo oo aad aragto dhallinyaro badan oo fadhiya gidaarada iyo kaabadaha. Badanaa inta jeer ee aad aragto dhallinyaro saacado badan ku luminaya maqaayadaha iyo shaashadaha TV-yada. Badana oo badana. Sanadku waa afar xilli, 12 bilood, 48 isbuuc iyo 356 maalimood. Haddaan si kale u dhahno, 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay naga tegay 3560 maalimood oo ka mid ah cumrigeenna. Ma isweydiinay maxaa nagu soo kordhay, se maxaan ku soo kordhinay adduunkan? Maxaan faa'iidnay, maxaan se khasaarnay? Inaan isbarbar dhigno muuqaalkeennii shalay iyo keenna maanta wax micno ah soo kordhin mayso. Haddaan gugii kugu kordhaa gabow mooye aanu ku farin garaad iyo waayo aragnimo. Ma og tahay daawade in 15 daqiiqo oo isbiirsatay ay soo baxayso sannadkii 11 maalimood, 22 cisho oo ku dhow bilna ay tahay 30 daqiiqo oo maalintii ah? Wakhtiga aan ka hadlaynaa waa ilbidhiqsiyo isbiirsaday oo noqday daqiiqado, iyo daqiiqado noqday saacado, iyo saacado noqday sannado. Adigoon isogayn ayaad ku khasaarisay filim daawashadii 8 sano oo aad jaamacad dhakhtarnimo ku dhammayn lahayd. Markaasaad hadhow qoomamaynaysaa oo aad odhanaysaa: haddaan sidaas samayn lahaa, sidaasaan noqon lahaa. 10 sano kadib haddii aadan gaarin meeshii aad u socotay ama lagaa rabay inaad gaarto, weli fursad ayaad haysataa daawade. Dib u bilow hanashada iyo maamulidda wakhtigaaga. Qorsheena in 10 sano kadib maanta aad noqotid xiddig iyo tusaale ay kumanaan dhalinyaro ah ku daydaan. Maskaxdaadana ku hay xikmadda odhanaysa: maalintaadu yaanay kugu dhaafin faa'iido la'aan, maalkaagana ha dhigin waxqabad la'aan, waayo cimrigu wuu ka gaaban yahay inuu dhammaado faa'iido la'aan, maalkuna wuu ka yaryahay in la dhigo waxqabad la'aan.